Ninkaad arkaysaan Cumar Finish waay, TikToker weyn uu noqda, Runirgoodna maalin la aadi maa. Waayahay, ninkaad arkaysaan waxaa waaye TikToker weyn uu noqda. Waxaa waaye adeerkay Cumar Finish waay. Wuxuu isa soo saaray ku gaardi nacabka, ku gaardi nacabka. Ma xeebta Liido joogay adeerkay, Runirgood joogaa, ma aadna Runirgood.
Waayahay, soo dhawaada saaxib jaal, meel kastoo aad joogtaan. Niman, horta muuqaalka aniga waa iga qosliyey, muuqaalkan aniga waa iga qosliyey. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad dhanka YouTube-ka naga daawanaysana, nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay. Soo dhawaada marka meel kastoo aad joogtaan. Waayahay, horta muuqaalkan marna waa iga qosliyey, marna xaqiiqadou taabtay. Hadduu labadaas mar markaan idhaahdana, wixii ka dambeeya waa soo wadaa. Soo dhawow mar kale, muuqaalka meel fog gaarsii. Sida aad aragto, wuxuu yiray Cumar Finish, wuxuu yiray ku gaardi, ku gaardi oo aysan soo saaro TikToker weynuu noqdo xeebta Liido. Wuxuu yiri adeerkayow xeebta Liido ma, wuxuu yiri nacabka joogaa, nacabku Ruunirgoodow joogaa, nacabku Ruunirgoodow joogaa, ma aadnaawo. Waaya, waa sax. Hadal badan haanima buuxsho, aan gudagala marka muuqaalka inuu dheeraado ma rabo, laakiin waxaan rabaa dulucda muuqaalkan oo kooban iyo wixii iga baxay inaan inala wadaago. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka meel fog gaarsii. Waayahay, haddii aan ku bilaabo marka, sida aan la wada soconno, Runirgood beel ahaan waxaa dego beesha Daa'uud oo ka tirsan beelaha Abgaal. Waayahay, beesha halkaa degto Ruunirgood, haddaan afkayga been ka dhowro, 14 mar miyaa mise 15 mar, hadduu labadaa waa u meel ani 14 martaa inay 15 martaa ma helo, ayaa Ruunirgood inta la qabtay laga baxayay, la qabtay laga baxayay, la qabtay laga baxay. Macnaha waktigii ugu dambeeyo la qabtay waxaan u maleeyaa maalin saddexaad inay ahayd, yacni waa markii 14aad ise markii 15aad ah, labadaasi uu meel tahay. Su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, intaas meesha la qabahay Cumar Finish waa hadduu Ilaahay kuu samdiidin, wuxuu ka mid yahay beel ahaan dadka kasoo jeedo Daa'uud, degmadaas kasoo jeedo. Weligiin ma aragteen Cumar Finish oo inta baxay furimaha dagaalka tegay Ruunirgood joogo? Niman yahu ma aragteen? Ma in lays xaqira ma banaana moogta ku dalirsi kara. Cumar Finish oo halkaa joogo weli ma aragteen? Su-aasha jawaabteeda ka laydinka rabaa. Ahey, marka su-aasha jawaabteeda aniga haddaan ku bilaabo waa maya. Cumar Finish halkaas ma istaagin xeebta Liido inta yimaado ou leeyahay ku gaardi, ku gaardi nacabka, ku gaardi. Hadalkiis waa sax wiilkaano. Nacabku hadduu Ilaahay kuu samadiidin xeebta Liido ma joogo, Ruunirgoodow jooga. Shabaab Ruunirgoodow joogaahe, hadduu Ilaahay kuu samadiidan inta tagtid ku gaardi leh. Tiktoker weynowna waa naqayo. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin sheenaha iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin ookiyaalaha siduu u gashahayo iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin siduu actionkiiyo ficladu samayhayaan ku hore, wax loo dul qaadan kara ma ya. Xataa tiktokerada qaar saas ma samayn karaan. Cumar Finishow, marka waxaan ku leeyahay adeerow, ku gaardi, ku gaardi laftirkayga waxaan ku leeyahay xeebta Liido ha ku dhihine, Ruunirgood iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin waxaad aadaa Daarunimca, dhulkaas aad, ha dhulkaas aad. Hahey, kuku dhihi maayo aniga maanta xeebta Liido ku gaardi. Waayahay, waxaa horta wax lala yaaba ah, beesha Daa'uud ee sharafta badan waa beel weyn, waa beelaha Abgaal Ismaan ugu quwadda badanay ku jirtaa. Waxaa wax lala yaaba ah, saakay waxaan arkay muuqaal laga soo duubay magaalada Ruunirgood. Muuqaalkaasi waxaa ka muuqatay dadkii deegaanka oo deganaa Ruunirgood gebi ahaan inay ka baxeen ciidamadu. Waxyaabaha sababta u ah inay Ruunirgood ay markaasta ka baxaan waa shacabkii oo aan la shaqayhin. Shac adiga haddii meesha lagu banneeyo oo qof hadduu ku samdin guri ku jirtaan arkay, oo qof dab shidaysaadan arkay, oo qof joogtaadan arkay, nin kasta gurigiisa qunful ku taaga oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan oo baxay, macnaha waa dareemi kartaa ciidamada laftirkooda kalsoonidu waa dhume. Marka reer Ruunirgoodow, ciidamada la shaqeeya. Reer Daauudow, Daauudow, ilma adeerayaalow, la shaqeeya ciidamada. Waxaan leeyahay Daauudna, Daauud waxaa ka dhashay Muuse Suudi oo haatadan joogo, oo waxaa ka dhashay Madaalo hadda guddoomiyaha gobolka ah, waxaa ka dhashay Cumar Finish, dad badan baa ka dhashay oo hadduu Ilahay kuu samadiidan mas-uuliyiin ah oo dowladdan awood ku dhex leh. Niman yahow, halkaas inta tagtiin awooddiina iskugu geysiin, degmadaas tiinaa xureysta, nima gacanta ku qabsada, horumar ballaaran oo la taaban karo hadduu Ilahay kuu samadiidin ha laga qabto. Waxaan leeyahay marka, walow degmadii laftarkeeda maanta aan la yaabo dhowr maro.
Sawiradan iga dambeeyo aad aragtaan qaarkood waxaa ku xusan deegaanka Ruunirgood. Degmadii waxaan filayaa markii hadduu Ilaahay kuu sameeyen Daa'uud Shabaab iska bixi waayo, degmadii deegaana looga bedelaa umalayhaaba, waaba shakiyaba. Waxay u bedeleen deegaanka Ruunirgood mihii degmada Ruunirgood ahayd. War soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Cumar Finishna waxaan leeyahay furimaha dagaalka tag ee cadowga ku gaadhay. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka kaloo Daawud u dhashay waa inay furimaha tagaan. Waa ku mahadsantii daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.